Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbood ula socotaan channelka Bashiir Berder Official, kusoo dhawaada barnaamijka dalxiiska hooyaha iyo 10-ka wadan ee dadkooda ugu farxadda badan yihiin sannadan 2019. Farxaddu waa qeyb muhiima oo ka mid a nolosha. Nololo walbana waxa u baahan yahay inuu helo waqti farxad iyo sidoo kale niyadsan si noloshiisa wax badan uu gaaro. Haddaba kusoo dhawaada liiskan iyo wadamada ay ku jiraan iyo sida boosaska lagu kala jiro. Booska 10aad waxaa ku jira waddanka Australia oo ah mid ka mid ah wadamada dadkiisu ay ugu farxadda badan yihiin dunida sannadan.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
Booska sagaalaad waxaa ku jira waddanka Canada oo dadkiisuna lagu tilmaamay inay yihiin kuwa nolosha macaankooda qaata, islamarkaana si cajiiba u qaata farxadda, islamarkaana ka mid a kuwa ugu farxadda badan ee dunida.
Wastelands through the highways, and on and on we'll go.
Booska sideedaad waxaa soo galay waddanka New Zealand oo dadkiisu la tilmaamay in ay gooni u yihiin farxadda iyo noloshoodu ay ku qancaan.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we
Waddanka toddobaad ee warbixintan ku jira waa waddanka Sweden oo ka mid ah dadku iyaguna la nool farxadda.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands.
Waddanka lixaad waxaa soo galay waddanka Switzerland, kaas oo ah mid ka mid ah wadamada dadkiisu inta badan farxadda hoyga ay u tahay.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Booska shanaad waxaa soo galay waddanka Netherlands oo ka mid ah wadamada iyaguna dadkooda nafsadooda farxadda geliya, islamarkaana ku nool nolol farxad leh oo ay ku qanacsan yihiin.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow.
Afaraad waxaa liiskan ka soo celiishaday waddanka Iceland, kaas oo ah mid dadkiisu ay hibe u leeyihiin farxadgelinta nafsadooda iyo dadka kale.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Booska saddexaadna waxaa ku jira liiska 10-ka waddan ee ugu farxadda badan dunida sannadda 2019 waddanka Norway oo lagu tilmaamo mid darajo iyo sidoo kale kaalin horeba kaga jira wadamada ugu farxadda badan ee dunida.
Hold me close till I get up.
Booska labaadna waxaa soo galay waddanka Denmark oo dadkiisu ay yihiin kuwo farxadda mar walba door bida oo nafsadooda geliya.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways. Till my
Booska koowaad waxaa soo galay waddanka ugu farxadda weyn dunida uguna horeeya 10-ka waddan ee dadkiisu ugu farxadda badan yihiin sannadda 2019 waa waddanka Finland oo la sheegay in dadkoodu ay yihiin boqorada iyo sidoo kale hogaamiyaal hibo sare u leh farxadda gaarkeeda. Waan filayaa inaad ka hesheen islamarkaana la dhacdeen warbixintaasi xiisaha badan ee ah 10-ka waddan ee ugu farxadda badan dadkooda sannadda 2019.
Tan iyo kulan dambe, waa Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdar, sidaasii nabadgelyo.
Here we go.